Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka Soomaalida iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo u geeriyooday xanuunka corona. Siyaasiyiin Somaliland oo sheegay sababta hortaageen in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan dhibaatada cudurkani faafaya, iyagoo tusaale usoo qaaday in Yuhuudda iyo weliba Falastiin ay ka wada shaqeynayaan. Kenya oo ay korodhay tirada dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 ee laga helay. Iska horamaad dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya xadka labada dal, iyo warbixino kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa London ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Bisha horaanteedii ayaa la dhigay isbitaal kadib markii uu ku dhacay fayruska COVID-19, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaan Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-dii, waxaana uu ahaa 82 sano jir. Jenaraal Cabdiqaadir Cali Subxaanyo oo ay isla soo shaqeeyeen Nuur Cadde waxa uu yidhi wuxuu ahaa nin aada u qaali ah oo maamul yaqaan ah oo shaqadiisa garanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiiyey geerida Nuur Cadde. Waxa uu sheegay: "Waxaan tacsi u dareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday London. Waxaana uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo jannada uu ka waraabiyo." Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiiyey qaraabada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed geeridiisa. Nuur Cadde ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa magaalada London ee dalka Britain, waxauna xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qabtay 22-kii Nofembar 2007-dii. Xilligaas waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayay dowladda kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya. Wuxuu xilkaas la wareegay oo uu kala wareegay Cali Maxamed Geedi oo iscasilay 29-kii bishii Oktoobar isla sanadkaasi 2007-dii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo siyaasad ahaan ay kala aragti duwaansho soo kala dhex gashay Nuur Cadde waxa uu dhammaaday wakhtigoodii 2008-dii oo uu sheegay inuu kala diray golihiisii wasiirada. Mooshin iska soo horjeeday oo la geeyey baarlamanka waxaa codka ku guuleystay Nuur Cadde, waxaana xilka madaxweynaha uu tartamayey doorashadii dalka Jabuuti. Waxbarashadiisa ayuu ku qaatay waddanka gudihiisa iyo dabadiisa kuliyadda sharciga iyo ee Jaamacadda Ummadda, waxaana uu wax ka bartay arrimaha siyaasadda. Nuur Cadde waxa uu shaqadaas ugu horreeyey uu ka bilaabay sarkaal cashuuro sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor intii Soomaaliya aysan qaadan xorriyadda, waxauna u dallacay ilaa uu ka gaadhay heerka sare ee la xidhiidha hoggaanka booliiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo geeriyooday magaalada London. Madaxweynaha ayaa xusay doorka weyn ee uu kasoo qaatay, Allah u naxariistay marxuumka, soo kabashada Soomaaliya iyo waqti adag ee uu usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. "Annagoo garowsan dadaalka marxuumka u bixiyey dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan ku dhawaaqaynaa baroordiiq qaran oo 3 maalmooda, iyadoo hoos loo dhigayo muddadaasi calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la siinayo ixtiraamka uu mudan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa halyey qaran oo taariikhda galay, ka tanaasulayna isagoo u tanaasulay nabadda, Allena weydiiyey inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa. Iyadoo oo Somaliland iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xaqiijiyeen kiisas ka mid ah cudurka COVID-19, islamarkaasina laga digayo dhibaatada cudurkaasi uu ku leeyahay Soomaaliya, ayaa haddana weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Somaliland aysan ilaa iyo hadda mamnuucin diyaaradda Ethiopian Airline oo laga cabsi qabo inay keento dalka qaar ka mid ah bukaanada qaba COVID-19. Waxayna Somaliland ilaa iyo hadda ay diyaaradani ka degaysaa magaalada Hargeysa, xilli sidoo kale diyaaradani bukaano ay keentay lagu qabtay dhanka Jabuuti. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa ay caddeeyeen waxaa hortaagan xilligan inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana tusaale ay usoo qaateen sheeko ku saabsan mid dhex martay dad reer Falastiina iyo weliba kuwo Yuhuud ah oo ka wada shaqeynaya arrinta cudurkani COVID-19. Cali Yuusuf Gurey oo ka mid ahaan jiray xisbiga UCID ee Somaliland, islamarkaasna ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay.
Islamarkaasna uu yidhi COVID waxaa iska kaashanaya shaqaalihii caafimaadka ee Falastiin iyo Yuhuudda. Bal doqonnimada Soomaalida, waxay isku habaaraan "Balaayoy naga baydh oo Xamar u baydh, balaayoy naga baydh oo Hargeysa u baydh." Bal maxaa diiday in ay iska kaashadaan oo isaga wada duceeyaan intay iska habaarayaan xanuunkani dhibaatada badan? Cali Gure ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay laba ka mid a shaqaale ka mid noqday kuwa ugu hadalhaynta badan dunida oo kasoo muuqday Israa'iil, kuwaas oo ah kuwo kasoo kala jeeda dhanka Falastiin iyo weliba Israa'iil, waxaana ay kala yihiin Avraham Mintz iyo weliba Subeer Abujaamac oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, iyaga oona bilaabay olole ballaadhan oo ay isugu keenayaan islamarkaasina ay isugu soo dhaweynayaan dadka Muslimiinta iyo kuwa Yuhuudda ah si looga wada shaqeeyo arrimaha caafimaadka. Labada nin ayaa ka shaqaynaya gargaar caafimaad oo tabarucaada iyagoo ka tegay shaqadooda, waxayna si isku mid a ay u shaqeeyaan maalmo kooban iyaga oo si wada jira u shaqeeya. Waxay sidoo kale si wada jira ay u tukadaan salaada iyaga oo Ilaahay ka barya in cudurkani uu ka dulqaado dadkooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay Mintz iyo weliba Abujaamac ay xaqiiqsadeen, si ay sheegeen inay tahay qeybta keliya ee ay uga aadan gargaarkooda labadan xubnood in ay u adeegaan si mutadawiciina oo ay ka wada shaqaynayaan dadka waayeelka ah ee cudurkani laga helo inay geeyaan dhakhaatiirta iyo weliba goobaha caafimaadka. Sawirka labada nin oo ka wada shaqaynaya islamarkaasina isgarab taagan ayaa laga qaaday, siday soo bandhigtay telefishinka CNN-ka, waxaana ay sheegeen inay jeclaadeen in ay si wada jira ay uga shaqeeyaan arrimaha caafimaadka, islamarkaasina ay iska garabsadaan. Xaqiiqda ah inay sidaasi fududdahay ayaa ka dhigaysa mid awood badan siinaysa, waxaana rumaysannahay aniga iyo saaxiibkayba inaan iska fahmi karno in aan si madax bannaan aan uga wada qayb qaadanno sidii aan si mutadawiciina uga shaqayn lahayn, ayay sheegeen. Abujaamac oo ah aabe toddoba caruur ah leh ayaa ku dhashay magaalada Reedo ee u dhow Rihaad. Waxa uu ahaa mutadawac si madax bannaan uga shaqeeya kalkaaliyaasha caafimaadka. Dhanka kalena, dalka Kenya ayaa diiwaangelisay boodhka ugu sarreeya kiisaska laga helay cudurka COVID-19 ilaa hadda, iyada oo 22 qof oo ay tijaabiyeen laga helay cudurkaasi, waxayna tirada guud ay sii kicinaysaa dalkaas. Tani waxay guud ahaan dalka ka dhigaysaa 81 xubnood oo cudurkaasi qaba oo laga helay. Dowladdu waxay sheegtay in bukaanadan oo dhammi ay shaqo wanaagsan ay ka qabanayaan, islamarkaasina karantiil ay ku jiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in bukaanadii ay wanaagsan yihiin, ay islamarkaasina daaweyn wanaagsan ku socoto, waxayna la xiriireen isbitaalada, waxaana la soconaa xaaladooda. Inta soo hadhay ayaa si wanaagsan aan u qabanaynaa, waxaana ku dhawaaqi karnaa si soo kabasho cusub maalmaha soo socda, ayuu sheegay wasaaradda caafimaadka. Xogayaha golaha caafimaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in 13 ka mid a kiisaskan cusub ay yihiin rag, halka sagaalka kalena ay yihiin dumar. Waxa uu sheegay in bukaanada ay ka kooban yihiin 18 Kenyaana, laba Bakistaana iyo weliba laba muwaadin oo u dhashay dalka Cameroon. Waxa uu intaas uu ku daray in 21 ka mid a kiisaskan cusub ay durba karantiil yihiin kadib markii laga helay xiriirka cudurkani. Afar degmo oo cusub ayaa laga diiwaangeliyey kiisaskooda ugu horreeyey ee coronavirus, kuwani oo ay ka mid yihiin Kiambu, Muranga iyo weliba Machakos iyo sidoo kale Nyamira. Isla wakhtigaasi ayaa waxay sheegtay saraakiisha rugaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayaa sheegay in kiiska ay muujinayaan baahida loo qabo in la helo qaab loo ilaalin karo shakhsiyaadka karantiilka ah in ay joogaan goobaha loogu karantiilay. Madaxa fulinta ee ururka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadka ay u baahan yihiin alaabka loogu talagalay caafimaadka oo ay ka mid yihiin alabka lagu xidho sanka iyo weliba kuwa gacmaha la gashado, oo laga cabsi qabo in Afrika ay qalab yaraan soo wajahdo. Waxa ay yidhaahdeen dowladdu inay ka fiirsataa yaraynta waajibaadka soo dejinta sahayda caafimaadka ee muhiimka ah, islamarkaasina kor loo qaadaa. Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay sii kordhayaan kiisaska laga helayo cudurkani COVID-19, oo bishan gudaheeda ay sii kordhayaan tirada dadka laga helay, iyadoo dhanka kalena xiisad ay ka taagan tahay magaalada Mooyaale ee xuduudda dalka Kenya iyo weliba dalka Etoobiya ay la wadaagto, kadib markii ay rasaaseyn dhex mareen ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya. Iska hormaadkan waxa uu yimi kadib markii ciidamo Itoobiyana ay diideen qorshe Kenya ay ku xili lahayd xuduudda. Dowladda Kenya ayaa xuduudda u dirtay qandaraaslayaal si ay uga qodaan godad, islamarkaasina loo hakiyo halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo cudurkan. Kenya ayaa markaas kadib ka jawaabtay rasaas ay ku fureen qaar ka mid a maleeshiyaadka ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dhanka Etoobiya. Warbaahinta Kenya waxay warisay in kooxda Itoobiyaanka ay wateen daraaska iyo weliba dareyska ciidamada, balse warar kale ayaa sheegay inay ahaayeen maleeshiyo hubaysan, sidoo kalena ay ahaayeen dad ganacsato ah oo kasoo jeeda Mooyaale.